Waxaa markaa la isku hayaa war ummadda yaan la gaalaysiinin ee qofkii hataa wax ka qaldayin ha loo soxo iyo ummadda ha la gaalaysiiyo wixii annagaan ahayn.
Labada culimo is hayaa waa iyo ayay keliya.
Wadaadka markaa odhanaya haddii Ilaahay meel lagu sheegi waayo waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay aanu jirin. Laba su'aaloodoo kookooban baa u yaalla. Mar hadduu isku xudhay jirniinka Ilaahay iyo jiho in la helo, waxaan weydiinaynaa markii aanay jihaba jirin ee aan kor iyo hoos iyo hareeraba la samaynin, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Asagaa labadan isku xudhay. Innagoo waddankeenu maanta khilaaf siyaasiya uu taagnaa, in khilaaf caqadiya la kiciyo oo maanta fidno kale ay abuuranto waxaa weeye dhibteeda ayay leedahay. Madhabka Wahaabigu firqooyinka maanta xag jirka dhammaantood, hadday Daacish tahay, firqooyinka maanta muslimiintu ay ka cabtaan dhammaantood waxay ka soo baxeen madhabka Wahaabiga ka soo baxeen. Arrintan annagoo quri ma lihiin, dee Sheekh Barbaraawi waa markuu shayta ka hadlaya waa kii ku eedanayay qaybo ka mid iyaguba isku eedeynayeen. Iyagu ziyaarada iyo booqashada iyabay doonay dadka inay ugu dhigaan cibaado. War cad baa la rabaa.
Diyaar mootin dood weyn aad la gashaan culimada ood la garnaqsataan?
Diyaar baan haddii la helayo garsoor xaq ah oo dowladda ah oo xakamaynaya, waa diyaar baan nahay.
Iminka khilaafkiina dowladda iyo wasaaradda diinta iyo qabto ilaa hadda door ma ku leedahay?
Waxaa meesha ka soo baxaysa masale la odhan jiray, Soomaalida odhan jirtay magaalo khayrkaana waxay adna hadaynin ayaa meesha ka soo baxaysa, oo ashaacirada inuu wax ka akhristo, tafsiirkii iyo caqaa'idkii ka akhristo, dhallinyaradina uga diidaa digaana waa masale kaloo cajiib badan oo aad laysu weydiinayo, qariib noqotay.
Asxaabtii xusmay samayn, taabiciintiina xusmay samayn, xuskan aad qabataan halkee ka keentay?
Waxaa kaloo muhiima doorkay diinta ka soo qaateen ummadda u caddeeyaan. Ashaacira doorka diinta soo cayaartay oo dadka soo gaadhsiisay oo Soomaali soo gaadhsiiso, caalamka gaadhsiisay, doorkoodii ha noo sheegaan. Anagu door ay leeyihiin ma aan arag, kutub taariikh ka qortayna maanan arag.
In culimmadii iskhilaafto oo weliba khilaafkooda muddo soo jiitamo, sawir noocee ay bixinaysa? Maxaa laga dhexli karaa?